Salaamantihiin inta dadka muxuu ahaayeen la socota dee ina dhegeysanay. Ahayd dee ujeedada sidaad la socotaan la soo baxnay xisbiga iyaga UCID madaxdiisii gudoomiyuhu waxaan ku kala leexanay London oo waxay ku tageen gudoomiyihii baarlamanka iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Faisal iyo Cabdiraxmaan wadanada Scandinavianka. Aniguna wafdi aan hogaaminayo waxaanu nimid Canada. Canada waxaan kaga bilownay Maraykan, Maraykan waxaan kaga bilownay Washington, waxaan tagnay Minnesota, deetana Canada nimo Toronto iyo Ottawa. Waxaa ugu qiimo weynaa shirkii muxuu ahay baarlimanka Ottawa oo lanagu casuumay, oo isaga oo ka socdo discussionkii caadiga ahaa question timeka la yidhaahdo aan ka qayb galnay, oo ministerka financeka iyo ministerka defenceka iyo raggii xagga dawladda ka hadlayay ay kamid ahaayeen. Markii dambena cashaa lanoogu sameeyey baarlimanka Ottawa dhexdiisa, oo niman muxuu ahaay Somaliland aad iyo aada ugu xidhan ayaana soo dhaweeyey. Shan mudane ayaa halka casha noogu sameeyey. Markaa dee dadkii muxuu ahay Canadana haddaan Toronto kaga soo bilaabo aad bay noo soo dhaweeyeen, waana sareyna communitygii Somaliland. Washington sidaas oo kale, Minnesota sidaas oo kale. Haddana iminkana London baan joognaa, labadii wafti baa isku yimi. Maantana waxaan joogaa kaala soo hadlayaa Bristol, oo dadkii reer Somaliland halkan ay nagu soo dhaweeyeen rag iyo dumarba.
Waa gartay. Kulamadii kala gedisnaa ee aad ku yeelateen magaalooyinkaas kala gedisan ee tagteen, mas-uuliyiintii dalalka Maraykanka iyo Canada ee aada la kulanteen, markii aad uga waranteen waxyaabihii aad u socoteen, jawaabihiidii ka soo baxay maxaa ka mid ahaa?
Horta waxaa nooga soo baxay nasiib wanaag laba umuurood oo aad annaka noo farax gelisay. Mid waxa weeyaan dad danaynaya Somaliland oo runtii aada warkooda u jecel oo xiiseynaya, aadna ula socda. Ta labaad waxa weeye bacdamaa anaku nahay xisbiga mustaqbalka ee doonaya waddankan inuu muxuu ahay wax ka bedelo oo isbedel aaraadiisa iyo falsafadiisu ay ku rakiban tahay sida muxuu ahay Barack Obama, inay dad badan fikradda ay nala qaateen oo nala qabeen. Waxaana nooga soo baxday inay dad badani markiiba taageero halkii ay nagu siiyeen. Marka taasi waxay noo hayd annaka ididiilo weyn inay dadkani dee doonayaan, annakuna waxaanu doonayay.
Waa gartay. Iminka waa tan ay soo baxayaan warar kala gedisan oo ku saabsan xilliga doorashooyinku ay qabsoomayaan. Si isbedelada aad sheegtay ay u suurta galaana, dee dabcan waxaa munaasaba in doorashooyinkaasi ay dhacaan si isbedel dalku ugu yimaado. Sideed u aragtaan ka xisbi ahaan dib u dhicidda laga yaabo in laga gaarsiin waayo doorashooyinka xilligii loogu talagalay, weliba kuwa madaxtooyada?
Horta waddanku dee qawaaniin buu leeyahay. Qawaaniintaasi horeyna waa looga wadalay arrinta tan. Marka annaka xisbigeega waxa wixii ku saabsan arrintaa wuxuu la cuskanayaa inay doorashadu sidii hore loogu talagalay ay ku dhacdo. Hadday ku dhici weydana farsamadii markii loo dhigay iyo tubtii loo dhigay oo in laga wada hadlo oo muxuu ahay markaa muxuu ahay dadka dee ay khuseysay xagga muxuu ahaye axsaabta mucaaridka iyo xisbiga dawladda haya iyo golaha muxuu ahaye guurtida iyo golaha baarlamaanka ka wada hadlaan. Marka waddanku qaynuun buu leeyahay, dadkiina way joogaan. Awalbana marka ay muxuu ahaye khilaaf yimaado dee waxa meel baa la isla dhigi jiray. Marka waxaan ubaa in meel la isla dhigi doono.
Waa gartay, laakiin ka xisbi ahaan duruufaha ku xeeran inay doorashooyinku xilligoodii qabsoomaan dee waad ka dharagsan tihiin. Ka xisbi ahaan ma idinla muuqataa in xilligii loogu talagalay ee ahayd bishan iminka maanta 1da 29-keeda inuu qabsoomo doorashooyinkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka, ma idinla tahay duruufo suurtagala ayaa jira?
Horta technically hadda warkaan ha ku helnay markaan iminka xitaa London joognay 24-kii saacadood ugu dambeeyey, waxaa lanoo sheegaya xagga technicada inayna ku suurtoobi karaynin. Marka laakiin dee waxa weeyaan hadday markaa suurtoobi weydo ka wada hadli doono, ka wada iska arki doona dadkii dee iyo hay'adihi ay khuseysay. Marka lagu malanaya inayna wax khilaaf iman doonin, laga heshiin doono kolba sidii ay noqon doontana dadka udana iyo ummadda udana iyo qaynuunkana dee waafaqsan muxuu aha ayay noqon doonta haddii la yidhaha.
Waa gartay. Waxaa jira eedeymo labada xisbi, khaasatan xisbiga Kulmiye, uu u jeedinayo dadka gacanta ku haya ama cidda ay ka go'do xilligii loogu talagalay doorashooyinku inay qabsoomaan, in ay ka meermeerayaan mas-uuliyadda intaa mas-uuliyadooda. Markaa ma idinla tahay cid dhaliil ku leh dib u dhiciddan markii labaad iminka laga hadlayo ee doorashooyinka, cid mas-uuliyaddeeda leh inay jirto?
Horta dee technically waxaa gacanta ku haya muxuu ahaye commissionka ku haya doorashada siday u suurtoobi kari lahayd. Marka dee taas waxay ila tahay in qoladaas uun muxuu ahaye laga doonayo iyo ka naftooda inay ay sharaxaana wixii habsaamiyey, oo de markaa hadday macquul noqoto waa lala eegi doonaa. Lakin de annaku muxuu ahay waxaan uhaysanaa inay qolada madax ku haysa faraha inay tahay muxuu ahay commissionka.
Waa gartay. Xillibaad ayaad isleedihiin haddii iminka dee aad qirayso inay jiri karto Xagga farsamada in dib u dhici uu soo wajahdo xilliga doorashooyinka, goorma ayaad is leedahay, muddo intee la eg baad is leedahay way ku qabsoomi kartaa doorashada madaxtooyada?
Annaku waxaan ku buuxnaa xisbi ahaan inay de markii loogu talagalay ay dhacdo. Marka mxua maalmo hore waxaa la lahaa 2 wiig baa laga yaaba in lagu daro. Marka de markaan wadankii ku noqono, wadankiina waxa ku laba maaragtay laba dhowr maalmood kabacdi baan ku noqonaynaa. Markaasaan dee eegaynaa oon analyse garaynaynaa oon eegaynaa muxuu ahaay bal waxa yaala oon dadkii kale iyo axsaabtii mucaaridka iyo dadkay khusaysana la tashan doonaa iyo commissionkaba.
Waa gartay. Intii aad ku guda jirteen ugu dambeyntii safaradiina bigan UCID, maxaad usoo jeedinayseen jaaliyadaha aada la kulantaan iyo dadka aada la kulantaan oo aad halkan jeclaan lahayd inaad kala wadaagto dadka ku dhegeysanaya?
Horta waxaan muxuu ahay dee aan kalahayn dadka reer Somaliland meel kastaba ha joogaan, wadankii maanta wuxuu u baahan yahay in wax laga bedelo, in muxuu ahay isbedel muxuu ahay ku yimaado xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga muxuu ahay tacliinta, si walbaba. Marka anaka waxaan lahayn maanta cid lagu eegaa ma jirto, waayo dadku wuxuu dhahaa waxaa la bedelo. Dee waxaa markaa ugu horeysa haddii muxuu ahay wax la bedelayo in adagu qofkii ugu horreeyay bedelayay inaad tahay. Haddaad dibadda joogtana taa wax ka geysato, haddii aad iman karaysana aad timaado. Marka taas baan ku celcelinayna hadda la yidhaha, waayo maanta runtii doorashadan weliba soo socota waxaynu u baahannahay ummadeena reer Somaliland meel kastaba ha joogtaa inay isku yimaadaan oo bedelka ka qayb qaataan.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane musharax madaxweyne ku-xigeen.
Waa mahadsan tahay, thank you very much, okay.
Okay.